Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa Jaabir Saalax Siido oo magac dheer Falakis. Waxaan maanta duulaha kalaan noqonaa sharaxi doonaa maadada chemistry-ga, gaar ahaan imtixaankii 2017, 2018. Waa imtixaanadii dib loogu sharaxi jiray ardayda, gaar ahaan Somteach Online. Maanta ilahi karaan noqdo. Marka waxaan diyaar u nahay marka inaan sharaxaad kooban aan ka bixino imtixaankii oo ardayda ay galeen. Marka qaybta koowaad ama part-iga koowaad ee imtixaanka ayaa wuxuu ahaa multiple choice questions, goobogelin ayay aheeday qaybta ugu horeysa imtixaanka. Marka waxaan fiirin doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: "The type of bonding in ethane is." Nooca dabarka ethane ayaa wuxuu noqonayaa A. A waxay noqonaysaa le sp1, B waxay noqonaysaa sp2, C waxay noqonaysaa sp3, D waxay noqonaysaa dsp3 ayaa le. Marka su-aasha koowaad ayaa la rabaa inaan jawaabteeda doorano. Sida aageed marka su-aasha koowaad waxaa inoo qoran nooca dabarka ethane uu qaadan karo, ma sp ba, sp1 ama sp2 ama sp3 ama dsp3. sp3 gan wuxuu u taagan yahay single bond. Maadaama single bond uu yahay, kan wuxuu yahay isagana double bond, kan kale waxaa la yahay isagana triple bond oo sp ga. Sida aageed marka su-aashan ethane waa nooc ka mid ah alkane-ka. Alkane ama cycloalkane-ka dhammaantooda waa single bond. Single bond waxaa lagu calaamadeeyaa sp3. Sida awgeed waxaan dooran doonaa xarafka ah C ayaan dooran doonaa. Su-aasha koowaad jawaabteeda waxay noqonaysaa C ayay noqonaysaa. Su-aasha labaad qeybta goobogelinta ayaan kusoo jirnaa. Su-aasha labaad waxay u qormaysay: "Which of the following organic compound is saturated?" Organic compound-yadan soo socda keebaa ah mid dheragsan, saturated keebaa ah? A waxaa inoo qoran butene, B waxaa inoo qoran butane, C waxaa inoo qoran 2 bromo pentene, D waxaa inoo qoran 3 ethyl, 3 ethyl 2 methyl 2 methyl pentene. Su-aasha labaad waxay dhahaysaa: "Which of the following organic compound is saturated?" Organic compound-yadan soo socda keeba ah mid kala ragsan? Saturated hydrocarbonska waa labo, waa alkaneska iyo cycloalkane. Haddii xarafka uu dambeeyo A N E, waxaa la yihahdaa waa saturated hydrocarbons. Waxaan fiiri doonaa A N E iyo u dambeeyaa isku dhiskan soo socda. Wuxuu u dambeeyaa qaybta B oo ah butane. Sida awgeeda jawaabta waxay noqonaysaa xarafka B ay noqonaysaa. Su-aasha labaad waxaa la dooranayaa butane ayaa la dooranayaa. Su-aasha saddexaad waxay u qorantaa iyadana: "Which compound Is a structural isomer of compound shown below. Waxaa la dhahay su-aasha saddexaad, structurekan soo socda keeba ayuu la naaneys yahay? Su-aasha saddexaad, structurekan soo socda keeba ayuu la naaneys yahay? Wuxuuna u qoran yahay CH3 bound CH bound CH3 bound CH3 ayaa noo qoran. A maxaa dooran doontaa marka? A, B, C, D. A waxaa inoo qoran butane, B waxaa inoo qoran methane, C waxaa inoo qoran pentane, D waxaa inoo qoran hexane. Aan fiirino isomerka. Asiga waxaa la yiraahdaa waa molecular formula isku mid ayuu leeyahay, laakiin ma lahan structural formula oo isku mid ah. Sidaa awgeeda isku dhiskan meeq carbon uu kooban yahay? Kow, labo, saddex, afar carbon ayuu kooban yahay. Afar carbon waxaa lagu magacaabi karaa marka xarafka ah. Jawaabteeda waxay noqonaysaa A. Afar carbon ayuu kooban yahay. Afar carbon waxaa lagu magacaabi karaa butane. Sidaa awgeed waxaan dhihi doonaa marka su-aasha saddexaad jawaabteeda waa qeybta A ayaan ka dooran doonaa, waa butane. Su-aasha afraad waxay u qoran tahay the name of the following structure. Su-aasha afaraad ayaa waxay ku dhahaysaa the name, magaca, of the following structure kan soo socda oo u qoran yahay CH3 CH oo ka saaran yahay CH3 CH2 bound CH3. A muxuu noqon karaa marka jawaabteeda? A, 3 methyl butane, 3 methyl butane. B, 2 methyl pentene, 2 methyl pentane. Qayb C, 2 methyl propane. C, D, 2 methyl butane, 2 methyl butane. Structure-kan soo socda marka waxaa la hayaa keeba ayuu la mid yahay isomer ahaan markii la fiiriyo. Structure meeshan ku qoran waxaa la doonaya marka in magaciisa la sheego. Waxaa inoo qoran marka markaan magacaabayno kaarboon koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, kaarboonka afraad. Waa markaasi kaarboonka uu ku dhigan yahay marka alkylka CH3-ga waa kaarboonka labaad. Longest chainkan waxaa la yihahdaa kow, labo, saddex, afar, maadaama uu yahay afarna waa butane. Marka 3 ayuu ku dhigan yahay methylka, qalad waaye. 2 ayuu ku dhigan yahay, wuu ku dhigan yahay, sax waaye, laakiin chainka dheer wuxuu noqonayaa le pentane, shan ma ahan, waa afar asiga. 2 methyl propane, propane le propane saddex waaye, marka ma noqon karto. Jawaabteeda sax waxay noqon kartaa marka qaybta D oo ah markaasi 2 methyl butane ay noqonaysaa markaasi. Okay, su-aasheena shanaad waxay ku dhigaysaa marka the structure of 2,2 dibromopropane is. Structure-ka uu leeyahay 2,2 dibromopropane ayaa wuxuu noqonayaa le. Marka su-aasha shanaad asla fiirino. Su-aasha shanaad, 2,2 dibromo, A waxaa noo qoran CH3 C bond bromo CH3, B CH3 CH Bromo CH2 bromo C CH2 bromo CH bromo CH3 D C bromo bromo CH2 CH3. Aniga waxaa noola diray marka 2,2 dibromo, labo ayaa waxaa ku dhiganaya marka labo bromo. Kan waxaa ku dhigan yahay 1,1 allah kani, kan waxaa la hayaa 1,2, kan waxaa la hayaa 1,2 ayaa la hayaa, laakiin 2,2 midkaasoo. Markaasi jawaabteena saxda waxay noqonaysaa xarafka A ayay noqonaysaa oo ah 2,2 ayaa la markaasi waa 1 2 3 2,2 dibromo bromine. Su-aasha lixaad waxay dhahaysaa marka, which formula represents an aromatic compound? Formulahan soo socda keebaa u taagan aromatic compound? Aromatic compound isaga waxaa lagu yaqaanaa marka ugu yaraan wuxuu leeyahay marka benzene ayaa ku jira. Marka haddii benzene ugu jiro, marka waxaa fiirin doontaa marka meesha benziinka uu ku jiro. Markaasi waxaa le marka su-aasha lixaad waxay noqonaysaa jawaabteeda: A waxaa inoo qoran C3H4, B waxaa inoo qoran C4H10, C waxaa inoo qoran C6H6. C6H6 waa benzene. Aromatican waxaa lagu yaqaanaa marka inuu ku jiro benzene, inuu ku jiro one or more benzene ring inuu ku jiro alba. Markaasi su-aasha lixaad jawaabteeda waxay noqonaysaa qaybta C ay noqonaysaa. Okay, su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad: which of the following is not an allotrope of carbon? Kuwaan soo socda keebaan ahaynin jinsiga carbon leh? Markaasi A waxaa inoo qoran diamond, B waxaa inoo qoran graphite, C waxaa inoo qoran buckyball, D waxaa inoo qoran silicon. Saddexda ugu horeysa dhammaantood waxaa la yidhahdaa waa jinsiga carbon. Sida aageeda silicon kama mid ahan. Waxaa doorantaa su-aasha toddobaad. Waxaa la dooranayaa su-aasha toddobaad ayaa waxaan ka dooran doonaa qaybta D ayaan ka dooran doonaa. Markaa su-aasha toddobaad jawaabteeda waxay noqonaysaa qaybta D ayay noqonaysaa. Marka su-aasha sideedaad: which of the following compound is an alcohol? Isku dhisidan soo socda keebaa ah alcohol? A waxaa inoo qoran CH3 bond O bond CH3. Kaas waxaa la yirahdaa makasiga dimethyl ether alla asiga. Qaybta B waxaa inoo qoran CH3 bond hydroxyl. Asina waxaa la markasigana methyl alcohol ama waxaa la dhihi karaa methanol. Qaybta C waxaa inoo qoran CH3 CHO. Marka haddii lagu diro kuwaan soo socda keebaa alcohol ah? Alcoholka waxaa lagu ogaan jiray hydroxyl functional group inuu ku dhegan yahay. Kuwaan soo socda markeebaa ayuu ku dhegan yahay hydroxyl functional groupkan? Kee ayuu ku dhegan yahay? Su-aasha sideedaad jawaabteeda waxay noqonaysaa qaybta B ayaa la dooranaya markaasi oo ku qoran tahay CH3 hydroxyl oo la dhahay markaasiga methanol. Su-aasha sideedaad jawaabteeda waxay noqonaysaa CH3 bond hydroxyl oo ah methanol. Okay, su-aasha sagaalaad: to which family of organic compound does, waxaa la dhahay familigan soo socda oo organic compoundiga ah kee ayaa leh? Markaas waxaa leh to which family of organic compound does, organic compoundigee ayaa iska leh familigan soo socda oo qaabkiisu uu qoran yahay sagaal. Su-aasha sagaalaad waxay u qoran tahay CH3 COOH. Waxaa la dhahay marka isku dhiskan soo socda organic compoundigee ayaa iska leh? A waxaa iska leh le organic acid. Ereygaas organic acid waxaa lamid ah, macnaa la micno ah organic acid iyo waxaa isla micno ah organic acid haddii lagu dhaho ama carboxylic acid waa isku mid. Marka carboxylic acid iyo organic acid waa isku mid.
Marka waxaa leeyahay marka su-aasha meesha inoogu qoran waxaa la yidhahdaa methanoic, waxaa la yidhahdaa ethanoic acid alla. Marka ethanoic acid haddii dhawaaqaas aa maqashid, ethanoic acid waxaa iskale marka carboxylic acid ayaa iskale ama organic acid. Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa marka qaybta A ayay noqonaysaa, uu ku qoran yahay organic acid. Ketone ma ahan, etherna ma ahan, aldehyde ma ahan. Su-aasha sagaalaad jawaabteeda waxaa la dooranayaa qaybta A oo ah organic acid. Magaca kale loo yaqaan wuxuu yahay carboxylic acid. Su-aasha 10aad waxay ku dhahaysaa: the general formula of alcohol is. General formulaha oo alcoholka muxuu noqon karaa? Marka A waxaa inoo qoran R bond CHO. Marka anaga alcoholka waa naqaanaa, waa waxaa ku dhigan hydroxyl functional group ayaa ku dhigan bes keliya. Su-aasha 10aad waxaa lagu weydiiyey general formula alcoholka kii ayuu noqonayaa. General formula alcoholka wuxuu noqonayaa R oo ku dhigan hydroxyl ku dhigan allaha. Markaasi R oo ku dhigan hydroxyl intay ku qoran tahay, xarafkay ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay xarafka C ay ku qoran tahay. Su-aasha 10aad jawaabteedu waxay noqonaysaa xarafka C oo uu qoran yahay R bond hydroxyl ayuu noqonayaa. Markaas su-aasha 10aad jawaabteeda waxaa loo qaadanayaa qaybta C ayaa la dooranayaa. The name, su-aasha 11aad, the name of compound is. Waxaa la dhahay magaca isku dhiskaani, magaca isku dhiskan waxaa la dhihi karaa. Su-aasha 11aad, the name of compound, magaca isku dhiskan oo uu qoran yahay CH3 bond C double bond O H, saas marka uu qoran yahay noocaas waxaa la yidhahdaa asiga waa aldehyde waaye. Functional groupka intaan waa functional group, intaan waa functional group of aldehyde allah. Marka asiga functional group of aldehyde waaye. Sida aaweed marka aldehyde-kan waxaa ugu dambeyn jiray markii la dhawaaqayo al ayaa ugu dambeeya. Marka haddii la tusaale ahaan propanal, ethanal allah. Marka asiga sida aaweed marka meeq carbon ku jirto? Kow, labo, labo carbon ku jirto. Labo carbon waa ethanal. Okay, marka a propanal loo qoro maya, propanal saddex carbon laga rabaa. Ethanol waxaa la leeyahay asiga waa alcohol waaye, propanolna ketone waaye. Jawaabteena saxda ah waa xarafka D oo inoogu qoran tahay ethanal. Ethanal ayuu noqonayaa ethanal. Propanal ma noqon karto, maxaa yeelay propanal saddex carbon ayaa looga baahan yahay. Su-aasha 11aad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka D ayay noqonaysaa. Su-aasha 12aad waxaa la dhahay structural formula of propanoic acid is. Propanol, pro markii maqashid waa saddex. Structural formula of propanoic acid is waa qaab dhismeedku macnaha uu samaysan yahay propanoic acid wuxuu noqon karaa. Su-aasha 12aad, propanoic acid muxuu u samaysmi karaa asiga? Propanoic acid macnaha qaacidadiisa waxay ahayd asiga CnH2n plus 1 oo ku dhigan maxaa la yidhahdaa carboxylic acid oo ku dhigan asiga. Marka saasuu ahaan jiray. Marka xarafka lagu weydiiyo hadduu saddex yahay halaa ka jaraysaa. Markaasi inta waxaa ku bedelan doontaa marka labo c, waxay noqonaysaa marka C2 H soo qaado labo, haddii lagu dhufto labo waa afar, halka ku dar shan, kadib ku dhiji markaasi carboxylic acid ku dhiji. Markaasi waayahay functional groupkiisa. Marka meeq carbon? Markaas saddex carbon iyo lix hydrogen loo baahan yahay. Okay, qaybta koowaad a intaas kama muuqato, hal carbon waaye, waa methanoic acid. Qaybta B ayaa waxay ku qoran tahay CH3 CH2 COOH ayaa ku qoran oo ah marka saddex carbon iyo lix hydrogen taan u baahnayna. Markaasi su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa qaybta B oo ay ku qoran tahay CH3 CH2 bond COH oo ah propanoic acid. Su-aasha 12aad jawaabteeda waxay noqonaysaa qaybta B ayay noqonaysaa oo ay noo qoran tahay propanoic acid structurekiisa. Su-aasha 13aad, amino acidska are building blocks. Ayaga waxaa leeyahay amino acidska are building blocks, waa dhismaha oo maxaa la yihahdaa Lipidiska A, B waxaa la leeyahay protein, C carbohydrate, D vitamins ale. Marka amino acidska waa maxay yihiin? Marka ayaga amino acids waxaa la ayaga waa building blocks of protein ayaa lagu jawaabayaa. Su-aasha 13aad jawaabteeda waxay noqonaysaa waa qeybta B oo ay noogu qoran tahay protein. Saas ayaan uga jawaabi doonaa markaasi. Amino acidska are building blocks of protein ayaa lahaa. Marka su-aasha 14aad, function of lipids, shaqada ay qabtaan lipidiska in a human, in a body, ee bini micnaha jirka, is wuxuu yahay markaasi. A waxaa la dhahay growth. Shaqada ay qabtaan lipidiska waxaa la dhahay A waa growth, B micnaha A waxay u qaabilsan yihiin micnaha growth, koritaanka ay u qaabilsan yihiin. B waxay u qaabilsan yihiin function as catalyst, inay u shaqeeyaan sida kalkaaliye ahaan. C waxay u qaabilsan yihiin storage of energy, tamarta inay keediyaan. D waxay u qaabilsan yihiin, micnaha ay u qaabilsan yihiin defense, difaac ay u qaabilsan yihiin. Sida aawadeed marka ayaga lipidiska shaqadooda waxay tahay storage of energy. Markaas su-aasha 14aad jawaabteeda waxay noqonaysaa storage of energy waaye, waana xarafka C, waa storage of energy ay ka dooran doontaa. Marka storage of energy ayaa laga dooranayaa. Su-aasha 14aad waxaa dhigaysaa waa storage of energy ayaa la dooranayaa. Waxaa inoo xigta marka su-aasha 15aad, molecular formula of glucose is. Molecular formulaha oo glucose uu leeyahay waxay u qormaysaa sidaan soo socota. Su-aasha 15aad waxay u qormaysaa molecular formula of glucose ayaa la iska rabaa. Molecular formula of glucose waa C6H12O6. Jawaabtaasi oo C6H12O6 booska ay ku jirto ayaan dooran doonaa. Marka waxayna ku jirtaa booska D. C6H12O6 waxay ku jirtaa booska D. The molecular formula of glucose wuxuu noqonayaa qaybta D. Oxidation is a process in which electrons are. Su-aasha 16aad waxay dhahaysaa oxidation is a process in which electrons are, waa nidaamka electronada ay u loss gareeyaan, macnaha ay u dhumiyaan. Oxidation waxaa la yihahdaa processka electronada loo dhumiyo. Lost waa marka lost xarafkee ayuu ku jiraa? Lost wuxuu ku jiraa xarafka A ayuu ku jiraa. Su-aasha 16aad jawaabteeda waxay noqon doontaa xarafka A ayay noqonaysaa. Lost waa micnaha gained waa qoran tahay, shared way qoran tahay, accepted way qoran tahay. Marka waxaa ka dooran doonaa xarafka A ayaan ka dooran doonaa oo ah oxidation is a process in which electrons are lost. Su-aasha 17aad, oxidation number of nitrogen in nitric acid is, wuxuu noqonayaa markaasi tirada oxide garowday, tirada oxide garowday nitrogenta ee ku dhex jirta marka nitric acidka waxay noqonaysaa. Su-aasha 17aad waxa ay noo qoran marka nitric acid ayaa noo qoran. Marka waxaa le marka the oxidation number of nitrogen in nitric acid muxuu noqon karaa? Markaasi aan ka shaqeyna, aan fiirino. Markaan fiirino, hydrogen waa +1, nitrogen asaa lagu diray waa x, oxygen waa la yaqaanaa waa -2. Sida aaweed markaan raadinayno marka nitrogen si u raadin doonaa, hoos hadday wax ka badato waa ku dhufan doonaa balanceiga, haddaysan wax ka badanin sidaa u qaadan doonaa. Hydrogen waa +1, plus labada element waxaa u dhexeeya plus. Nitrogen asigaa la raadinayaa, x plus dheh. Oxygen hoos maxay ka wadataa? Three. Balancegeeda meeqa waaye? -2. Waxay la mid tahay marka eber ay la mid tahay. Intaan markii marayno waa equationka caadiga ahaa, zero ayaan la facaysiinay. Kadib waxaan dhahaynaa marka plus one plus x, three haddaan ku dhufno minus two waxaa soo baxaya minus six ilaa iyo pluskan inta waxay noqonaysaa marka minus six waxay la mid tahay eber ay la mid tahay. Okay, Plus 1 iyo minus 6 waxaa soo baxayo minus 5. X minus 5 waxay lamid tahay 0. Kadib minus 5 kaas soo wareeji, x wuxuu lamid yahay plus 5 uu lamid yahay. X maadaama uu lamid yahay plus 5, jawaabta waxaa fiirin doontaa su-aasha 17aad, plus 5 ma ku jirtaa? Haddaan fiirino, qaybta A waa plus 1, qaybta B plus 3, C waa plus 5. Waxaan dooran doonaa marka xarafka C ayaan ka dooran doonaa. Su-aasha 17aad jawaabteeda saxda ah waa xarafka C oo ah plus 5. Su-aasha 18aad, su-aasha 18aad: the oxidation number of an element in its free state is. Tirada oxide, tirada oxidationka ee curyaha ee xaaladiisa xorta ah ayaa waxaa loo qaataa lemarkasiga A 0, B +2, C na waxaa ku qoran +2 le ku qoran, D na waa +3. Jawaab saxda ah waxay noqonaysaa waa qaybta A. The oxidation number one element in its free state-ka wuxuu noqonayaa 0 ayuu noqonayaa. Waxaa la qaadanayaa jawaabta qaybta A ayaa laga qaadanaya. Waa su-aal 18aad. Su-aal 18aad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka A oo ay ku qoran tahay 0 ay ku qoran tahay. Maxaa yeelay not micnaha element, micnaha atomka wax uu helin ma jiro, waxa uu dhumeyn ma jiro. Maxaa yeelay waa natural waaye, 0 markaasi. Okay. Su-aasha 19aad waxaa inoo qoran in equation 2 mg plus O sub 2 waxaa kasoo baxayo 2 mg O kasoo baxayo elementiga mg line. Marka maxaa ku dhacaya le markaasi? Su-aasha 19aad, 2 mg plus oxygen waxaa kasoo baxayo 2 MgO. Marka curyahan magnesiumka ah waxaa le maxaa ku dhacay? Ma oxidizing agent mise reducing agent, ama waxaa ku dhacay waxa la yiraahdo catalyst ama electron acceptor? Magnesium waa 0 ay aheeday, +2 ay noqotay. Oxygen asigana wuxuu ahaa 0 ayuu ahaa, wuxuu noqday -2 ayuu noqday. 0 ka tegay, +2 uu tegay, 0 ka tegay, -2 ay tagtay. Marka oxygenida sida aaweed marka magnesium wax ayay lumisay, lost ayay sameysay. Oxygenna waxay sameysay wax la yiraahdo gained, wax ayay heshay, laba electron ayay heshay, laba electron ayay lumisay. Sheyga hadduu wax uu lumiyo, oxidation is a process in which electrons are lost. Maxaa ku dhacay? Oxidation ku dhacay, oxidation. Reduction waxaa la asigana is a process in which electrons are gained. Kan waxaa la asigana waxaa ku dhacay reduction ku dhacay. Okay, sheyga hadduu uu sameeyo waxa la yiraahdo oxidation, waxaa la lahaa markaasiga reducing agent, reducing agent, reducing agent. The substance that is oxidized is called reducing agent. The substance that is reduction waxaa lagu magacaaba isagana oxidizing agent ayaa lagu magacaaba. Marka sidaa awgeed marka anaga waxaa nala weydiiyey the element magnesium, curyaha la yiraahdo magnesium waxaa ku dhacay ee oxidizing. Maxaa inoo qoran marka anaga? Reducing. Sida aawageed waxaan dooran doonaa qaybta reducing agent ay ku qoran tahay. Jawaabteeduna waxay noqonaysaa su-aasha 19aad jawaabteedu waxay noqonaysaa xarafka B oo inoogu qoran yahay reducing agent ay inoogu qoran tahay ayaan dooran doonaa markaas. Su-aasha 20aad, su-aasha 20aad waxaa inoo qoran waxa la yiraahdo the nuclear notation, qormada bu-eed ee u qormo curyahan lagu magacaabo nickel ayaa waxay tahay A waxa ay kugu qoran, A waxaa inoo qoran waxa lagu magacaabo nickel, atomic weightkiisa uu yahay 58, atomic numberkiisana uu yahay 28. B waxaa inoo qoran nickel, atomic weightkiisa uu yahay 59, atomic numberkiisana uu yahay 28. C waxaa inoo qoran nickel, atomic weightkiisa uu yahay 60, Atomic numberkiisana uu yahay 29. D waxaa inoo qoran nickel, atomic numberkiisa uu yahay 7, atomic weightkiisana uu yahay 4. Sida aawadeed waxaan dooran doonaa qaybta A dooran doonaa. Kan waxaa la dhihi karaa asiga waa isotopes, kan waxaa lahayaa isotope ayaa lahayaa marka ee qeybaha kale, laakiin sida saxda ah, jawaab saxda ah waxay noqonaysaa waa nickel, atomic weightkiisa uu yahay 58, atomic numberkiisana uu yahay 28 uu yahay ayaa qaybta su-aasha 20aad aga jawaabi doonaa. Qaybta koowaad ee ku saabsaneeday, maxaa la yihahdaa, goobgelinta imtixaanka ayaa halkaas aga gudbi doonaa. Waxaa inoo bilaaban doonta marka qaybteena labaad. Qaybta labaad, question one. Qaybta labaad question one keeda waxay ku dhahaysaa "Define alkane." Waa maxay alkane? Alkane aad qeexaysaa. Su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa "Define alkane." Su-aasha koowaad markii laga jawaabay waxaa lahay marka alkaneska are saturated hydrocarbons containing carbon carbon single bond. Su-aasha koowaad waxay u dhexaysaa define alkane. Alkane are saturated hydrocarbons, waa hydrocarbon dhirisan, containing ka kooban micnaha carbon iyo carbon single bond ka kooban ayaan uga jawaabi doonaa su-aasha koowaad oo ah alkaneska. Su-aasha labaad waxay dhahaysaa idana qaybta koowaad ee su-aashaas alkaneska ah. Qaybta B waxaa lahay markaasiga "What is the difference between alkanes and alkenes?" Alkane iyo alkene farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaa inoo qorneyd marka shaxaa noo qorneyday jadwal. Jadwalkaas ayaan macnaha aan ku qori doonaa jawaabaheena. Inta waxaa inoo qoran marka waxaa la yidhahdo alkanes, intan waxaa ku qoran alkenes. Farqiga u dhexeeya la rabaa in la qoro markaasi. Alkanes waxaa la ayaga saturated hydrocarbons waaye, saturated hydrocarbons, halka alkeneska ay ka yihiin ayagana unsaturated hydrocarbons. Alkanes wuxuu leeyahay general formula oo la yiraahdo CnH2n plus 2, halka alkeneska ay ka leeyihiin ayagana CnH2n. Alkaneska waxaa lahayaa ayaga waa single bond, halka alkeneskan ay ka yihiin ayagana double bond. Haddii lagu dhaho marka waa maxay difference u dhexeeya alkaneska iyo alkeneska, farqigooda intaas waa markaasi saturated hydrocarbons waaye alkaneska, halka alkene ay ka yihiin unsaturated hydrocarbons. Kan wuxuu leeyahay general formula oo lagu magacaabo CnH2n plus 2, halka alkenes uu ka leeyahay CnH2n uu ka leeyahay. Alkaneska waa single bond, halka alkeneska ay ka yihiin ayagana double bond ay ka yihiin. Su-aasha koowaad qaybta A iyo qaybta B halkaas aynaga gudbaynaa. Waxaa inoo xigta su-aasha question 2 ayaa inoo xigo. Waxaan ka hadlaynaa question 2. Question 2 waxay dhahaysaa "Draw the structures of the following compounds." Waxaa sawirtaa structurada isku dhisidan soo socda. Kow, waxaa inoo qoran compoundiga inoo qoran meel, waxaa inoogu qoran compound. Waxaa kuu qoran compound, meesha kuu qoran 2 methyl butene. Waxaa kuu qoran 2 methyl butene, 2 methyl butene, 2 methyl butene. Qayb qayb oo sawir doonaa compoundigaas waaye. Waxaa laga rabaa marka qaabku u sawirmaya inaad sawirtid. Wuxuu u sawirmayaa C 2 ayuu ku dhegan yahay marka methylka, maadaama 2 uu ku dhegan yahay haddana uu yahay, maxaa la yidhahdaa, butene, alkene waaye. Alkene waxaa rabaa marka in lagu muujiyo double bond. Alkene waxaa ku muujin doonaa waxaa la yidhahdaa double bond ayaan ku muujin doonaa, C single bond C. Inta waxaa ku dhigan marka C H3. Kan waxaa la hayaa marka asiga 2 methyl butene. Markii laga hadlayo alkeneka wuxuu leeyahay CnH2n. Kan waa afar H soo qaado, laba afar dhuban sideed waaye, sideed hydrogen aan rabaa. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, mid kale inta kan uu taagan yahay sideed waa kaasa. Marka sideed hydrogen waaye, saana loo sawiraya marka 2 methyl butene qaabkeeda koowaad saasaan u sawirna markaasi. Waayahay, tan labaad, compoundiga labaad ee ku xiga, compound labaad ku xiga wuxuu yahay marka 2 iodo pentane, 2 iodo pentane. Structurekeeda wuxuu noqonayaa markiyada pentane waa single bond waaye, C C. Waxaan u baahannahay shan carbon, hydrogen. Inta waxaa ku dhigan marka iodo, intan hydrogen aan ka qabsanayo, hydrogen, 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 1, 2, 3, 4, 5. Kaarboonka labaad waxaa ku dhigan iodo ayaa ku dhigan. Haddii rabo intan waa lagu dhejin karaa, 1, 2 waa la dhihi karaa, kana lagu dhejin karaa iodada, isku mid, wax dhib ma keenaysa markaas. Haddii inta laga xisaab, inta laga xisaabiyo iodo waa kaas. Markaas waxaa la hayaa 2 iodo pentane aa lahaa. Markaas shan carbon waaye, shan carbon waxaa la yihahdaa pentane ayaa lahaa. Markaas 2 iodo pentane saasa loo qorayaa. Qaybta ugu dambeysa oo saddexaad waxay dhahaysaa 3 bromo benzene, 3 bromo benzene. Okay, benziinkaan sawirno marka. Benzene, benzene. Okay, benzene. Kan waa kow, kan waa labo, saddex. May saddexaad waxaa ku dhigan bromo ku dhigan alnay. Marka maadaama bromo ku dhiganta, inta waxaa lagu qorayaa bromo ayaa lagu qorayaa, 3 bromo benzene. Qaabkaas ayaa loo sawiraya markaasiga benzinka markii laga hadlayo 3 bromo benzene ayaan dhehnaa. Markaasi question 2 halkaas ayaan naga bixaynaa. Markaasi waxaanu gudbi doonaa question 3. Question 3 qaybtiisa A waxay dhahaysaa markaasi define aromaticity, define aromaticity. Aromaticity, question 3 waa su-aasha saddexaad. Waxaa la qeexayaa aromaticity. Aromaticity, define aromaticity. Aromaticity are unsaturated compounds, are unsaturated compounds containing one or more benzene ring. Aromaticity-ga ayaga are unsaturated compounds, waa isku dhisyo aan dheregsanaynin, Containing, ka kooban, one or more benzene ring. Waxay ka kooban yihiin marka hal iyo in ka badan oo benzene rings ay ka kooban yihiin. Taas waa su-aasha qaybta saddexaad, question 3, part A, qaybteeda A waa markaasi. Waa intaas u bixinaa. Qaybta B, su-aasha saddexaad aan ku dhex jirnaa weli, qaybteeda B. Su-aasha saddexaad qaybteeda B waxay dhahaysaa: draw, waxaa sawirtaa, the structure of 1,2 dimethyl benzene. 1,2 dimethyl benzene ayaa lagu diray. Benziinkana soo qabto sawirkiisa. 1,2 dimethyl benzene aa noola diray. Kan waxaa la dhihi karaa markasiga ortho dimethyl benzene iyo 1,2 dimethyl benzene isku mid leh markaasi. One waxaa ku dhigan CH3, two waxaa ku dhigan CH3. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 waa markaas lix carbon waa markaasi. 1,2 dimethyl benzene markii la sawirayo qaabkaas ayaa loo sawiraya markaasiga. Okay, su-aasheena qaybteeda C ayaan tagi doonaa marka. 1,2 micnaheedu waa ortho, 1,3 micnaheeduna waa meta. Meta hadhow meeshii la dhihi lahaa 1,3 dii lu dhaho meta ina fahantaa laga rabaa. Haddii loo marka 1,4 ne waxaa lahayaa asigana para. Iskasii badiin marka intaas waa inta ugu caansan la isticmaalo. Qaybteena C waxay dhahaysaa idana: name, waxaad magacaawdaa, the following compound, isku dhiskan soo socda. Okay, inta waxaa ku dhigan marka waxaa la yiraahdo NO sub 2. NO sub 2 waxaa la marka asiga nitro alla. Marka kan ku dhigan yahay waxaa la asigana chainka ku dhigan yahay waxaa la asigana benzene alla. Markii la magacaabayo waxaa la hayaa nitro benzene. Nitrobenzene jawaabteeda saa lagu magacaabo markaas nitro benzene aa la hayaa C. Okay, waxaa inoo bilaaban doonta markaa su-aasheena afraad, question 4. Question 4. Question 4. Question 4 qaybteeda e wuxuu dhahay marka: what is an isomer? Isomers maxaa la eega? Isomeriska qaybta e, isomers are compounds that have same molecular formula, same molecular formula, but different structure. Isomers waxaa la ayaga waa are compounds, waa curyaasha, are compounds waa isku dhisyada, that have, kuwa soo leh, same molecular formula ay leeyihiin, but laakiin waxay leeyihiin marka different structural formula. Tusaale ahaan pentane markii laga hadlayo C5H2 alif waaye kan pentane allah molecular formulahiisa saan iskaanaya bis misbedelaya isiga, laakiin structurekiisa wuu isbedeli karaa. Okay, haddii molecular formulaha ay isku mid yihiin, structureka uu kala duwan yahay, waxaa la ayaga isomers ayaga. Okay, qaybta e su-aasha shanaad meesha kaga baxaynaa. Waxaa inoo xigay markaa qaybta B. Waxaa lahay: draw, waxaa sawirtaa, the isomers of pentane. A saddex qeyb uu leeyahay, saddexdii qeyb aan sawir doonaa. Qaybta koowaad waxaa la hayaa waa normal pentane, CH3 CH2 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 CH3. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Kan waxaa la hayaa n pentane, n pentane oo u taagan normal pentane. Midka labaad wuxuu noqonayaa C H3 C H2 CH3 CH2 CH3. Kan waxaa la hayaa kow, labo, saddex, afar. Meesha labaad waxaa kaga dhigan methyl. Asna waxaa la hayaa midkan labaad waxaa la hayaa isigana isopentane. Midka ugu dambeeya saddexaad wuxuu noqonayaa CH3 C CH3 CH3 CH3. Kan waxaa la hayaa isigana neopentane, neopentane. Okay, qayb saddexaad aan kor kusoo qorno hal mar. Qayb saddexaad waxay noqonaysaa CH3 bond C bond CH3 bond CH3 bond CH3. Kan waxaa la isaga marka neopentane alla. Marka waa isomer saddexaadka uu leeyahay pentane uu leeyahay. Waxaa lahay marka qayb saddexaad intaasaa loo jawaabaya. Markaasi waa su-aasha afaraad qaybteeda B. Su-aasha shanaad qaybteeda A waxay dhahaysaa define alcohol. Su-aasha shanaad waa su-aasha shanaad waxay dhahaysaa define alcohol. Qaybta A waaye. Alcoholiska waxaa lagu qeexayaa ayaga are compounds, waa isku dhisyada. Alcoholiska ayaga waxaa lahayaa marka molecules ama compound, isku dhisyada containing, ka kooban, hydroxyl group attached to a carbon atom. Waxaa le marka alcoholka are molecules ama are compounds, waa isku dhisyada, containing, ka kooban, hydroxyl group. Functional groupka lagu magacaabo hydroxyl ayuu ka kooban yahay. Hydroxylkaasina attached, waxaa lagu dhiganaya alwajana, to a carbon atom, carbon atom ku dhigan. Markaas waxaa lahayaa kaasi definition of alcohol waa qaybta A. Qaybta B waxaa inoo qoran waa maxay farqiga u dhexeeyo primary alcohol iyo secondary alcohol. Markaasi inta waxaan u qaadan doonaa primary alcohol, intan waxaan dhihi doonaa secondary alcohol. Primary iyo secondary aan kala bixin doonaa markaasi, differencegooda intaan kusoo koobi doonaa markaasi. Okay, primary markii laga hadlaayo, inta waa primary, intan waxaan qaadan doonaa secondary. Primary iyo secondary. Primary alcohols ayaga markii laga hadlaayo waa difficulty, way ku adag tahay, to dehydrate, difficult to dehydrate. Kan waxaa la asigana easier to dehydrate. Primaryga asiga waxaa la hayaa waa difficult way to dehydrate, halka macnaha secondary uu ka yahay easier. Primaryga waxaa la asiga waa less stable, less stable, halkan uu ka yahay asigana more stable. Kan waxaa la hayaa primaryga ayaga waa less reaction, less reaction, falgalkooda wuu yaryahay. Kan cagsigiisa markaas waxaa la hayaa more reaction. Kan waxaa la hayaa more acidic, acidka ayaa ku badan. Kaasna waxaa la hayaa isagana less acidic, acidka ayaa ku yar asigana. Midda kale waxaa la hayaa ugu dambeyntiina primary alcoholka asigana hydroxylkiisa wuxuu u dhigan yahay alkyl groupka koowaad uu ku dhigan yahay, halka secondarygan uu kaga dhigan yahay alkylka labaad uu kaga dhigan yahay. Meesha waxaa gudbi doonaa qaybta B ee su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad waxaa la hayaa markaasi waa su-aasha lixaad fill waaye, buuxi meelahan banaan. Su-aasha lixaad waxaa la leeyahay meesha banaan buuxi, wixii ku habboon ku buuxi. Markaas su-aasha lixaad waaye.
Su-aasha lixaad waa iska fududahay qaabka loo buuxinayo. Waxaa inoo qoran marka jadwal inoo qoran, jadwalkaasi aan fiirin doonaa marka. Okay, jadwalkaas aan fiirino. Kow, waxaa noola siiyey inta waa compoundigii, intan waxaa inoogu qoran general formula, intan waxaa inoogu qoran functional group sida imtixaanku uu qoran yahay. Kow, waxaa noola siiyey marka waxaa lagu magacaabo ketone. Ketonkaas noola siiyey, waxaan rabaa marka general formulihiisa inaan qorno. Okay, saa markay noo qoran tahay, waxaa laga tagaa keliya R-taga laga tagaa, labada R laga tagaya. Intan waxaa qoranaysaa keliya C double bond O. Okay, labadan qeyb noo banaanay inta ku buuxin ma ketonka ku buuxsanay, meeshaan buuxinay labadaas qeyb ba markaasi ketonka noola siiyay. Marka qaybta labaad waxaa noola siiyey R bond C H O. R-tan ka tagayaa, keliya waxaan qaadanayaa marka C H O la qaadanayaa. Asigana waxaa la hayaa aldehyde, allah asigana aldehyde. Intan waxaa noola siiyey functionka lagu magacaabi jiray carboxylic acid noola siiyey. Intaan soo raacsiinayna R raacsiin doonaa bas keliya, R carboxylic acid kaasa. Kadib waxaan ku qorayaa organic acid ama carboxylic acid aan ku qoraa inta carboxylic acid ama waxaa lagu magacaabo organic acid aan ku qoraa. Su-aasha lixaad meesha aan uga gudbaynaa. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay dhahaysaa qaybta A. Su-aasha toddobaad qaybta A: What is the general formula of ether? A. Su-aasha toddobaad waaye, qaybta A aan ku jirnaa. What is the general formula of ether? Waa maxay general formula loo isticmaalo ether? Waa R bond O bond R. General formula of ether qaabkaas ayaa loo qoraa markaasi. Qaybta A halkaas ayaan u gudubnay. Su-aasha qaybteeda B toddobaad waxay dhahaysaa: Name the following ethers. Waxaad micnaha name, waxaad magacaawdaa the following two ether. Labadan ether soo socday ayaad magacaabaysaa. Kow, waxaa su-aasha qaybta B waaye, waxaa inoo qoran number 1, waxaa ku qoran CH3 bond O bond CH3. Etherkan soo socday magacaabaysaa le. Marka markii la magacaabayo waxaa la hayaa laba methyl waaye, dimethyl ether, dimethyl ether. Saasaa oo jawaab markaasi. Qaybta labaad iyadana magacaabo waaye, waxaa inoo qoran C2H5 O CH3 noo qoran. Markii la magacaabayo marka midka yar ama xaraf aan markii la fiiriyo, xaraf aan loo kan markii la fiirinayo, xaraf aan loo fiirinayaa. Methyl iyo ethyl xaraf aan ayaa soo horeeyo, iyo soo horeyso. Waxaan leenahay marka ethyl, methyl, ethyl, methyl ether, ethyl methyl ether. Haddii laba qaayan waxaa dhihi karaa methoxy ethyl. Allah markii caadi macnaa IUPAC name lagu magacaabayo methoxy ethyl, methoxy methane, macnaa IUPAC name markii lagu magacaabayo. Su-aasha qaybteeda C waxay dhahaysaa marka su-aashaasi isla su-aasha toddobaad qaybteeda C ayaa waxay dhahaysaa list, waxaad tirisaa useska loo isticmaalo marka etherka loo isticmaalo. Ether maxaa loo isticmaalaa? Etherka waxaa loo isticmaali karaa, koo, waxaan dhihi karnaa usage, waxaa loo isticmaali karaa usage as, waxaa loo isticmaali karaa, koo, waxaa loo isticmaali karaa antiseptic, antiseptic sida alcoholada camal ayaa loo isticmaali karaa. Laba, waxaan dhihi karnaa waxaa loo isticmaali karaa refrigerant as, waxaa loo isticmaali karaa refrigerant ayaa loo isticmaali karaa, qaboojiye ahaan waa loo isticmaali karaa. Markaasi labadaas qeyb ayaan kasoo qaadan doonaa useska loo isticmaalo etherka.
Waaya, su-aasheena sideedaad qaybta E. Su-aasha sideedaad qaybta E maxay dhahaysaa marka? Su-aasha sideedaad waxay dhahaysaa: "What are the three types of lipids?" Waa maxay saddexda nooc ee loo qaybiyo lipidska loo qaybiyo? Kow, waxaa dhahaysaa phospholipid. Phospho qaybta A waaye, phospholipids. Lambar 2, steroidka. Lambar 3 waxaa dhihi kartaa marka triglyceride, triglycerideska. Saddexdaas nooc ayaa loo qeybayaa phospholipidiska. Types of phospholipidiska intaas waa markaasi. Okay, su-aasha sideedaad qaybta B waxay dhahaysaa marka iyadana: "State function of phospholipids." Waxaa sheegtaa shaqooyinka ay qabtaan phospholipidiska. Kow, waxaan soo qaadan doonaa fat absorption, fat absorption from intestine, from intestine shaqooyinka ay qabtaan waaye. Lambar 2, form membrane. Lambar 3, relation with blood clotting, relation with blood clotting. Number 3, number 4, relation with tissue, with oxidation, tissue relation with tissue oxidation, relation with tissue oxidation. Afar, ugu dambeyntii marka aan kusoo gabagabayno marka shan, waxaan dhihi karnaa marka donors of phosphate group waayaga. Waa donors, waa kuwa deeqa oo bixiya. Maxay bixiyaan marka? Waxay bixiyaan waxa la yihahdaa phosphate group ayay bixiyaan marka ayaga. Okay, waxaa la ayaga tahay, waxaa la hayaa fat digestion, dufinta inay dheefshiidaan, then and transport, inay qaadaan ayay qaabilsan yihiin. Intaas waxaan ka soo koobi doonaa marka waxa la yihahdo function of phospholipids. Su-aasha sagaalaad qaybta A, su-aasha sagaalaad qaybteeda A waxay dhahaysaa: "Name three different categories of carbohydrateska." Ee su-aasha koowaad macnaha ee jawaabta waxay noqonaysaa monosaccharide, monosaccharide. Labo, disaccharide. Saddex waxay noqonaysaa waxaa la yihahda polysaccharide. Categories of carbohydrates ayaga intaas waa saddexdaas qeyb waaye: monosaccharide, disaccharide iyo waxa la yihahdo polysaccharide. Qaybta saddexaad, qaybta B, waa complete and balance the following equation ale marka: C6H12O6 plus C6H12O6 ale markaasi ayaa waxaa la rabaa marka in loo sameeyo. Hadda waxaa la sameynaya waxaa la yidhaha marka water ayaa laga saarayaa. Sida water looga saaraya marka, waxaa kasoo baxayo waxaa la yidhaahdo isku dhiskan, waxaa kasoo baxayo lix carbon. Lix carbon markii la isku daro waxaa kasoo baxayo 12 carbon. Waxaa la rabaa bas keliya laba sokor markii la isku daro, laba glucose markii la isku daro, waxaa laga saaraya biya laga saaraya. Biyo markii laga saaraya maxaa laga saaraya? Laba hydrogen iyo waxaa laga saaraa hal oxygen laga saaraa bas keliya. Lix carbon iyo lix carbon waa 12 carbon. 12 hydrogen, 12 hydrogen, waxaa soo baxayo 24 hydrogen. Meeqaa laga jaraa marka? Laba hydrogen aa laga jaraa. 12 hydrogen aa lagu daraa 12 hydrogen, 24 hydrogen oo kusoo baxayo, laba ka jaraysaa markaasi. Waxaa kusoo harayso 22 hydrogen aa kusoo baxayso. Lix oxygen iyo lix oxygen hadii la isku daro Waxaa soo baxaysa 12 oxygen. Hal oxygen aa loogu baahan yahay si loogu reebo. Waxaa soo baxaysa markaas 11 oxygen aa kuusoo hareyso. 11 oxygen, 11 oxygen markay kusoo harto kadib, waxaa dhahaysaa plus, waxaa ku daraysaa water ayaa ku daraysaa. Sidaas way ku balance micnaha balance way tahay. Equationkan waa dhamaystir, complete waa dhamaystirtay. Maxaa kusoo baxayo? Carbon 12, hydrogen 22, oxygen oo 11 ah plus water. Waxaa lagu magacaabaya marka iyadana disaccharide ayaa lagu magacaabaya. Markaas waxa kusoo baxay muxuu yahay asiga? Disaccharide plus water aa kusoo baxay. Marka waxaa la yidhahdaa disaccharide plus water ayaa kusoo baxday. Waayahay, su-aasheena qaybta C waxay leeyaysaa marka: what is the difference between glucose and fructose? Waa maxay farqiga u dhexeeya glucose iyo fructose? Glucose iyo waxaa laga hadlayaa qaybta C waaye, waxaa la yidhahda fructose aa laga hadlaa. Waa maxay farqiga u dhexeeyo? Glucose-ka waa six membered ring waaye, six membered ring, lix wareegay leedahay. Kan waxaa la isagana waa five membered ring. Kan asagana wuxuu leeyahay isagana shan wareeg ayuu leeyahay. Kow isbarbardhig koowaad aan ku sameynay. Qaybta labaad markii aan fiirino sokorta lagu magacaabo glucose, waxaa lagu magacaabayaa aldohexose. Aldohexose. Kuwaan waxaa la ayagana ketohexose aa la ayaga ketohexose, halka markii la joogo fructose uu saas yahay. Glucose waxaan dhehnay waa six membered, kan waa five membered, aldohexose, ketohexose. Qaybta kale markaan ka fiirinayno, waxaan dhehaynaa stored as glycogen. Kuwaan waxaa loo keediyaa glycogen ahaan ayaa loo keediyaa. Kuwaan waxaa loo keediyaa ayagana stored, maxaa loo keediyaa? As fat, dufun ahaan ayaa loo keediyaa. Kuwaan ayagana as fat, dufun ahaan ayaa loo keediyaa. Qaybteena kale markaan siiba bardhigayno, waxaa la hayaa kuwaan waxaa lagu magacaabi karaa also known as, waxaa lagu magacaabaa grape sugar alla ayaga, sokorta laga helo canabka laga helo ayaa la karaa grape sugar. Kuwaan also called, waxaa lagu magacaabi karaa fruit sugar, sokorta laga helo miraha laga helo ama khudaarta laga helo ayaa la dhihi karaa. Okay, markii laga hadlayo kuwaan waxaa la yirahdaa ayaga waa marka ugu dambeysa aan ka hadlayno, waxaa la hayaa ayaga glucose. Markii laga hadlayo ugu dambeynta waxaa soo qaadan doonaa, waxaa la hayaa ayaga waa less fat producing, waa soo saaridda fatka aad ay ugu yaryihiin ayaga. Kuwaan waxaa la ayagana waa more fat producing. Intaas waa markaasi waxaa leeyahay waa six membered, kan waa five membered. Kan waxaa la yidhahdaa aldohexose, kan waxaa la yidhahdaa ketohexose. Stored as glycogen, liverka lagu keediyaa. Kan waxaa lahayaa iyo muscleska. Kan waxaa lahayaa isagana stored as fat, stored as fat, fat ayaa loo keediyaa. Grape sugar ayaa lagu magacaabaa ayaga. Kuwaan waxaa lagu magacaabaya fruit sugar ayaa lagu magacaabi karaa. Less fat producing waayo. Kuwaan waxaa lahayaa ayagana more fat producing, more fat producing allah. Markaasi su-aalaheen ugu dambeeyey ee qeyb 10aad, A iyo B. Su-aasha 10aad waxay dhahaysaa, su-aasha 10aad qeybteeda ee waa maxay chemical equilibrium? Chemical equilibrium is a state in which the rate of forward reaction equals backward reaction, backward reaction, backward reaction. Dheelitiran kiimikeed waxaa la karaa markaasiga is a state, waa xaaladda, in which the rate, kaasoo xaddiga markaasi of forward reaction, falgalka hore ah, equals, uu lamid yahay.
The rate of backward reactionska, xaddiga, maxaa la yihahdaa, falgalka gadaal gadaal usoo dhacay. Markaasi taas waxaan dhigi karnaa marka asiga chemical equilibrium noocaas ayaa loo qeexaa. Marka qaybta B oo ah su-aasha ugu dambeysay ee imtixaanka ayaa waxay noqonaysaa: state, waxaa sheegtaa, three reaction possibilities of reaction, saddexda ee falgal ee macquulka ah ee reactionada. Kow, waxaa dhahaysaa kow, reaction goes to completion. Labo, waxaa dhahaysaa no reaction takes place. Saddex, waxaa dhahaysaa reverse reaction. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa imtixaankii ku saabsanaa 2017, 2018. Labada qeyb uu ka koobnaa uu ahaa qeybta koowaad ee multiple choice iyo qeybta labaad oo ee su-aalaha laga jawaabayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa imtixaankii aan ka shaqeyneynay. Billahi towfiiq.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.